Iman maysid. Annagaa leho iman maysid. Annagaa leho iman maysid.
Degmooyinka Mandheere iyo Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa iyagana isu soo bax ballaadhan ay ka sameeyeen dadka deegaamadaasi ku dhaqani, waxaanay halkaasi ku taageerayeen khudbaddii madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole baarlamaan iyo sidoo kale goonisitaagga qarannimada Somaliland, iyagoo sidoo kalena dadweynaha deegaamadaasi ku dhaqan iyo mas-uuliyiintooduba ay sheegeen inaanu marnaba madaxweyne Farmaajo Somaliland iman karin. Waxaana goobo fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaamada Sheekh iyo Mandheera mas-uuliyiinta degmooyinkaasi.
Maanta Somaliland waa qaran tegey, waa qaran tallaabsaday, waa qaran hor u maray, waa qaran nabadgelyo leh, waa qaran maasha Allah, waa qaran lagu nasto nabadgelyadiisa iyo nimcadiisaba Ilaahay taageeradii Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelay.
Markaan halgan dhiiran qaatay, dhexdaydana aan adkaystay. Markaan halgan dhiiran qaatay, dhexdaydana aan adkaystay, dhulkaygana aan xoraystay, dhammaystira waa Alle gumaystii nagu dhex jiray, Raxmaanku markuuna dhaafshay.
Kaashkaa ka sii daran yaale, Xamdi mahad rabba iskala yaale, Allahayowna garansii yaale.
Kala samirnay oo kala sad qaadnay baynu moodaynay, laakiin waxa loo soo farageliyo amba jawaabo loo soo bixiyaa waa wax xaaraana weeyaan. Waxaanu leenahay ma dhici doonto inaannu Somaliland Soomaaliya wax ku darsan doonno.
Eegto ku bari mayna de waannu iska kaacelno. Nin waliba 10 buu dhalay kuwii ku dhintay mooyaane, iyo 20 buu dhalo, wuu nool yihiin raggii ku halkan joogi jiray.
Waxa ay maanta daaran tahay bannaanbaxeenna salmigii inaynu ku taageerno go'aankii uu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ku garab taagannahay go'aanka uu dhiibay uu yahay go'aanka shacbiga Somaliland. Go'aan isaga ka soo go'ay maaha, waa go'aanka uu ku hoggaaminayo bulshadiisa. Walaalayaal, waxaan leenahay nin aqal dhexdii lagu doortay oo aqal hoosta looga soo xidhay iyo nin bulshadiisu kuyuu u galeen ay u codeeyeen maba wada hadli karaanba.
Baxay fiidkii markay tahay intay qori ku fiiqeen, gardadaha u saareen, garoon baalahaa godan iyo balbay ka yidhaahdaan, banka ay ku geeyeen, aaskay u diideen.
Xaasaska yara la jeclaynayay aroos laga dhagsiiyey dhagdhagtiyo mashxaradaha miyaan gogasha guuray dhacdiisan karaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha waarto, ha guulaysato, cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Xafladda ka soo qayb galay taageeradeennaynu ku muujinayna madaxweyne aynu taageerayno. Madaxweyne ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Waa madaxweynahoo mujaahida oo aynu waddanka aynu waddanka u hogaamintiisa aynu u dooranay baynu uga filnaa inuu Farmaajo soo kaxeeyo ama Farmaajo u yeedho. Ka yaabay mayno taa. Madaxweynena waa taageersannahay. Somaliland ha noolaato. Aad baa u mahadsantahay xafladdeena saasay.
Somaliland waxay ku dhisantay dhiiggii hooyooyinka halkaa jooga, inamadii ay dhaleen iyo saraakiisheennii dhiiggoodii baa Somaliland ay ka dhalatay. Wa taasaynu Farmaajo siisanaa. Farmaajo waxa u adeera Afweyna, u adeera Afweyne. Koonfur buu dhintay, innaga inoo dhuuman maayo. Miyuu inoo dhuumanaya? Miyuu inoo dhuumanaya? Waa habeenkii xalay tegey. Munaasabadeenna maanta shucuurta ha ku muujiseen iyo sida wanaagsan ee aa ugu soo wada diyaargarowdeen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.